Wanaagsan daawadeel, mar kale halkanna waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, warkii caalamka si toosa idiga soo gudbinayo. Warkana waxaa idila socodsiin doona, haddii Rabbiga awoodda la idmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Waxaan ku bilaabaya, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis madaxweyne waxa uu u fidiyey 554 maxbuus oo ku xukunaa dembiyada fudud, kuwaasi oo ku xidhnaa xabsiyada kala duwan ee Somaliland. Wareegtada madaxweynaha Somaliland soo saarayna waxay u dhigneed sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu cafis madaxweyne u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan munaasabadda Ciidulfidrida awgeed, kuwaasi oo ay tiradoodu dhan tahay 554 maxbuus. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Markaan arkay qodobka 90aad ee farqada shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qoraalka taliska guud ee ciidanka asluubta ee sumadiisu tahay kuna taariikhaysan 13-ka bisha afraad 2023, ujeedadiisuna tahay soo gudbinta liisaska maxaabiista cafis gelaya sanadka 2023, markaan arkay soo jeedinta xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka ee sumadiisu tahay kuna taariikhaysan 13-ka bisha afraad 2023, markaan la tashaday hay-adaha ay khuseyso, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis fudud, cafis guud u fidiyo munaasabadda Ciidulfidrida awgeed maxaabiistan dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu dhan tahay 554 maxbuus. Cafiskan saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukunaayeen. Waxaana cafiskan fulinaya xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka iyaga oo la raacayo liiska maxaabiista halkan ku lifaaqan. Allah mahadleh. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Magaalada tan Hargeysana waxaa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay fanaankii weynaa Cumar Xasan Rooraaye oo ku geeriyooday xalay habeennimadii magaalada Hargeysa. Waxaana aaskan qaran ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, abwaano iyo weliba dadweyne aad u tiro badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, abwaano iyo weliba dadweynihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay, kana waramay taariikhda uu lahaa fanaanku.
Xasan Rooraaye anigu aan runtii ka qayb galay, raggii soo gaadhay baan ka mid ahaa, isagoo actor ah riwaayadihii uu hogaaminayey raggii ka qayb galay baana. Waxaan isleeyahay fanaaniintii hobollada Waaberi waxay hoggaamiyeen dhaqanka iyo fanka ummadda Soomaalidu leedahay nooc kastoo ay tahayba. Wuxuu ka mid ahaa lafdhabartii. Intaan wasaaradda anigu dee shaksi ahaan iyo fanaan ahaan waanu aqaanay, laakiin intaan wasaaradda joogay baanu laba saddex jeer kulannay. Taariikhdiisa horena waxbaan ka hayey. Sidaa odayaashu sheegeen, in afgaaban oo ixtiraam badan buu ahaa. Tacsidii Sangubna waa isu raacnay oo muddaanu sheekaysanaynay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo, innagana sabir iyo iimaan ina ka siiyo.
Wayna ilaahay raajicuun. Ma dhinta waa Ilaahay, qof waliba wuu dhimaan doonaa, waynu kala dambaynaynaa uun. Maantana waa maalintii wuxuu ahaa, maalintii wuxuu ahaa weeyaano. Qofku markuu nool yahay wuxuu yahay lama idhaahdo, laakiin markuu dhintaa la yidhahdaa wuxuu ahaa, wuxuu ahaa. Waxaanu isbaran waxaa le Cumar Xasan, Allah u naxariisto, addoon qaaliyuu ahaa, addoon edab badan buu ahaa.
Waa la kala horeynayaa una halkaasaa la wada marayaa. Waxaan marka koowaad tacsi tiiraanyada u dirayaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii, fankii iyo wasaaraddii iyo qarankii guud ahaanba uu ka tirsanaa. Ilaahay waxa weeye isagana ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo, Jannatulfirdowsa Ilaahow gee baan leenahay.
Bihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waxaynu joognaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Cumar Xasan Rooraaye ayaynu maanta halkan joognaa oo aynu ku aasaynaa. Ilaahay ha u naxariistay Cumar Xasan Rooraaye. Anugu waxaan bartay 1973-kii, wakhtigaasoo uu ka tirsanaa ciidamadii xoogga dalka, fanaaniintii uu ka mid ahaa, wasaaraddii warfaafintana uu dulsaar ula shaqayn jiray, ayaan lacagta u dhigi jiray, uu qori jiray meel layaa ribaarta kumaado. Cumar Xasan Rooraaye, Ilaahay godka ha u nuuree, ilaa 76-kii intii ka horraysay wuxuu ahaa militariga, waxaanu kaga tegey ku wareegay sarkaal xigeen. Waxaan garanayaa 26 fanaan Iyo mu'alif oo ay ka mid ahayd mu'alifiinta waaweynaa.
Khaati kacno maanta intaynu isugu nimi halkan waa inta Ilaahay ha u aqbalo oo cadaabulqabriga ha ku dhaafiyo wanaagga aynu isugu nimi aynu ka sheegnay halkan.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf kasta waa tii dhadhamisa wedka.
Aqaanay magaciisa Cumar Xasan Rooraaye, oo runtii ka mid ahaa doorkii Somaliland ka mid ahaa. Anigoo ku hadlaya afka qoyska, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta halkan joogta iyo dadweynaha ka soo qayb gala, oo ugu horreeya wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, jananada, saraakiisha, Jaamac iyo madaxda kala duwanee runtii ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa. Waxaanu leeyahay jazaakum Allahu khayran. Qof qaaliya ayuu ahaa runtii oo inaga mid ah, muddo fara badan ku soo dhex jiray. Wuxuu ka soo bilaabay shaqada ciidamada Faransiiska.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa albaabada waxa uu isugu dhuftay goobo lagu iibinayay maandooriyaha oo ay isugu imaanayeen ragga iyo dumarku. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa Muqdisho warkan ka soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye ayaa gacantooda ku fuliyay howlgal dhaqantoosin ah dhowr goobood oo ku yaala xeebta Liido, kuwaasoo lagu isticmaalo daraagis kala duwan, islamarkaana halkaa waxaa iskugu yimaada gabdho iyo wiilal da-doodu ay u dhexeyso 25 jir ilaa 14 jir. Waxyaabaha ugu waaweyn ee goobahaasi ka jira ayaa ah in marka ay galaan gabdhaha goobahaasi lagu caweeyey aan wax lacaga laga qaadin, halkii wiilashana ay bixiyaan lacag cadadeedu ay gaarayso $5 ilaa iyo $10. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa howlgalka kadib warbaahinta la hadlay.
Howlgalkaas oo aan ku nimid degmada Cabdicasiis goobo ka mid ah oo muddo dheer lala hadlaayey, loo digay, qoraal iyo af intaba lagula hadlay, degmadu ay intaasoo ribood ka keentay, bulshada Soomaaliyeed ay intaasoo maaragta cabashaa ka keeneen, lala hadloo la yidhi dalka dhammaantiis mukhaadaraadka iyo daraagiska kala duwan iyo goobaha lagu iibiyo iyo kuwa maaragtay dadka sameeya iyo dadka loo keenay intaba ay mamnuuc yihiin ayaa maaragtay muddo hawshaasi ay socotay. Waxaan ogaannay dadkaasi inaysan diyaar u ahayn inay amarka dawladda, gaar ahaan amarka duqa magaalada ee gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga gobolka, inaysan diyaar u ahayn inay u hoggaansamaan. Sidaa darteed howlgal caawa uu duqa hoggaaminayaan meeshaan ku nimid. Wixii maaragtay aan ku soo aragnana waxay ahaayeen wax la yaab leh oo cajiiba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in goobaha laga fuliyey howlgalka albaabada la isugu dhuftay, islamarkaana aan dib loo furi doonin.
Laga bilaabo caawa goobahaasi ayaga ah iyo kuwa lamidka ah oo aanan weli gaarin waa xidhan yihiin, mana la furi karo. Sidoo kale magaalada Muqdisho goobaha kalaabyada ku yaallaan ee ummadda iyo dhallinyarada ilmaha lagu fasahaadinayo kulli waa xidhan yihiin. Ciddii furtaana ayadaa mas-uul ka ah haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaan leenahay waa awaamir goodoon bixinayno, gaar ahaan xeebtan Liido, degmada Cabdicasiis, fasaadka faraha badan oo ka jiro iyo waxaan caawa ku arkaynay cid bini aadam uma adkaysan karto, damiirkana nama siinaayo. Qaarkood waxay isku dayeen inay ileen waa cabsan yihiine inay nala dagaalamaana isku dayeen. Waxaan ilaalinay xabad, waxaan ilaalinay qoray, waxaan ilaalinay bustoolad in dadkaasi ay ku dhacdo ama lagu rido. Intaasba waa ka taxadirnay. Waxaan adeegsannay gacmahaynaan adeegsanaynay. Dhallinyaradu waan qaar badanna waan la talinay, qaar badanna xabsiga ayaan geynay. Waaga markuu baryo ayaana waalidiintooda lagu wareeji doonaa, sidaas ayaan ku amarnay. Waxaan aragnay qaarkood bustoolado wataan ee dhallinyarada kula dhex jiraan, qaar waxaan aragnay qoryo wataan ee irdaha u taagtaagan. Intiiba waxa waaye wixii qor ahayna ciddii mudneedaan ku wareejinnay, wixii bustoolad ahaydna ciddii mudneedaan ku wareejinnay. Qaar qolo kastaba cidda ay sheegatay waxay sheegatana waxa waaye magacyadoodaan qornay, waan diiwaan gelinnay. Arrintaasna caawa Ilaahay waa noo fududeeyey. Laga bilaabo saacaanna Kalaabyadaasi waa sida aan u xirnay, mana furi karaan. Ciddii furtaana waa kula xisaabtamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hay-adaha amnigana awaamirtaas mar horaan siinay, haddana waa qabaan haddii Ilaah yidhaahdo. Calaa kulli xaal, meesha horaan u sheegnay inaan la dagaalamayno daraagiska, ciyaal weerada, sidii khawaarijtan ula dagaalamayna horaan u sheegnay, tiyaana ka dhaweeyo haynaa caawa oon u taaganna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV.
Wasiiro ka tirsan Galmudug ayaa Cadaado wax ugu qayb galay munaasabad lagu soo xidhayay tartanka qur-aanka akhriska ah. Wariyaha iyaga Mubaarig Maxamuud Aadan ayaa warkan Cadaada ka soo diray.
Caaisha waxaa lagu abaalmarinayaa gaari Probox ah.
Waxay ahayd munaasabad lagu abaalmarinayay arday dhammaysatay tartan qur'aan oo Cadaado lagu qabtay bishii barakaysneed ee Rabadaan, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamul goboleedka Galmudug, maamulka degmada Cadaado, culimaudiin, bahda waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda ayaa inta ay socota waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha ka galay tartanka qur'aanka, waxaana munaasabadan iyo tartanka qur'aankaba soo agaasimay Jumciyadda Alfurqaan. Guddoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame ayaa Jumciyadda Alfurqaan uga mahad celiyey in Cadaado ay ku qabtaan tartanka qur'aanka kariimka ah.
Alfurqaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Cadaado waxaan leenahay ree Cadaado farxad iyo guul ayay u tahay in halkan qur-aankii lagu qabto, munaasabadiisiina maanta lagu soo gabagabeeyo. Waxaan leenahay Cadaado waa magaalo qur-aan, waa magaaladii waxyaalo badan ay caan ku ahayd, laakiin qur-aankuna maanta ayuu ku biiri doonaa haddii Alla idmo in Galmudug ay tahay meesha tartankii qur-aanka Ramadaanka lagu qabtay.
Sheekh Xasan Geedi oo ah maamulaha iskuulka Imaam Maalik kana mid ah ba'da waxbarashada ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa dhankiisa bogaadiyey tartanka qur'aan akhriska ee Cadaado lagu qabtay.
Bahda waxbarashada ee ah maxay ahaato maadiga ayaan ku hadlayaa afkooda. Runtii waxay is yidhahdeen midha waa kugu daaweeya maahane rag iga mudanaa fadhiya. Marka bahdaas anagoo magacooda ku hadlaya, dhammaan bahdu waxay ka qayb galaysaa oo u tahniyeynaydaa oo ay raalli ka tahay xafladan quruxda badan ee Jamciyatu Furqaan Alkhayriya ay soo qabatay, ay soo qabaqaabiday. Runtii aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin.
Guddoomiyaha Jamciyadda khayriga ah ee Alfurqaan Sheekh Cabdinuur ayaa dhankiisa wuxuu sheegay inay sii weyi doonaan tartamada qur'aanka kariimka ah iyo sare u qaaditaanka diinta Islaamka.
Waxaan u doornay jino ama guddi kii ugu sarreeyey oo dadka wax u qaba lahaa, hadday noqoto aqoontii khibradda ay u leeyihiin, hadday noqoto daacadnimada iyo howlkarnimada iyo cadaaladda lagu yaqaano, hadday noqoto raqbada iyo rabitaanka ay u haayaan inay dadka kor u soo qaadaan. Jazaahum Allahu khayran. Oo dal iyo dabadba waxna ku soo bartay, waxna ka soo sameeyey, aada iyo aadna looga yaqaano.
Sidoo kale waxaa munaasabadan hadallo ka jeediyey wasiire iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug oo munaasabadda ka soo qayb galay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mu'asasada khayriga ah ee Alfurqaan oo munaasabadan ka soo shaqaysay oo qur-aanka Ilaahay weynaysay oo isku xirka intaas la eg samaysay. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka aakhiraha idiin saaro.
Wasiirka diinta awqaafta dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu dambeyntii munaasabadan hadal ka jeediyey.
Sanadka dambe, laakiin waxaan rajaynayaa in aan oo aan kulligeen aan wada jamac nahay oo aysan aan wax qolo gaar nooga haraysa aysan jirnin inaan qabanno haddii Rabbi idmo, laakiin ma sheegi karo meesha ay noqon doonto. Insha Allah dib baan ka sheegi doonaa haddii Rabbi idmo.
Munaasabadan ayaa wasiirada ka tirsan Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado waxay si wada jira abaalmarino u guddoonsiiyeen 20-ka arday ee kaalimaha ugu horeeya ka galay tartankan qur-aan akhriska ahaa ee Cadaado lagu qabtay. Mubaarak Maxamuud Aadan, Universal TV, Cadaado.
Guddiga kumeel gaadhka ee doorashooyinka Puntland ayaa shaaciyey xilliga ay bilaami doonto qaybinta kaadhka codbixiyayaasha. Cabdirasaaq Axmed, guddoomiyaha guddiga kumeel gaadhka ee doorashooyinka Puntland, ayaa arrimahani ka hadlaya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan dhammaantiin inta warbaahinta halkan la joogto. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaan rabaa inaan halka kasii dayno wargelin Guud oo ku socota dadweynaha kala duwan ee reer Puntland. Waxaan rabnaa inaan dadka ugu bishaareyno kuna wargelino in maalinta 24-ka bisha oo beriya, 24-ka bisha Abril, ay qaybinta kaararka codbixiyaasha Puntland ay ka bilaabmayso gobolada Bari, Karkaar, Gardafuul, Highland iyo Sanaag. Shantaas gobolba ee beri subax, haddii Ilaahay yidhaahdo, kaararku degmo kasta waa ku diyaar. Waxaana laga qaybinayaa goobihii ay dadku u doorteen markii hore inay ka codbixiyaan. Qof kasta meeshii uu yidhi halkaasaan ka codaynayaa ayaa la geynayaa kaarkiisi, taas oo muddo 10 beriya si joogta uga socon doonta. Taasaan idinku bishaaranaya. Waxaa sidoo kale gobolada Nugaal iyo Mudug waxay ka bilaabanaysaa 26-ka ilaa 28. Gobolka Nugaalna 26-ka, gobolka Mudugna ilaa 28-ka ayay ka bilaabanaysaa. Waa inay iyaguna diyaar garoobaan. Waxaan dadweynaha u sheegayaa kuna wacyigelinayaa in qof kasta uu horey usoo qaato warqadiisii caddaynta ahayd. Haddii marka ay ka luntay ama uusan haysan, uu yimaado, uu sheego magaciisa iyo macluumaadka iyo goobtu sheegtay uu sheegto. Qof walba inuu fiiriyo warqadiisa waxa ku qoran goobta ku qoran, goobtaasna uu tago oo ka doonto kaarkiisii. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo dadka in qof kasta oo aan xilliga kaar qaybinta aan qaadan kaarkiisa codbixinta inaanu hadhow codayn doonin. Sidaas darteed waa in qof kasta oo muwaadina uu doontaa kaarkiisa, qaataana kaarkiisa. Haddii uusan qaadan kaarkiisa maanta, hadhow fursad uma heli doono inuu codeeyo muwaadinkaas. Kaararka marka la qaybinayo, qofka dhabarkiisa dambe ay kaar walba ku qoran tahay goobta uu ka codbixinayo, waa inuu goobtaa tagaa oo ka codbixiyaa maalinta doorashada 25-ka Meey. Guud ahaan waxaan dadka ku wargelinayaa in kaarka la siin doono qofkii lahaa oo keliya. Qof kasta oo muwaadina isaga unba naftiisa u qaadi kara kaarkiisa, qof kalena uma qaadi karo. Cid allaale iyo ciddii lagu arko inay dad warqadahood sidato, waxaan amar ku siinay booliiska goobaha jooga in la xiro ama wadato warqado dheeriya oo aan ahayn kuwii ay iyadu iska lahayd. Taasna waa fariin cad. Qof kasta oo muwaadina, qofna qof kaarkii qof kale uma qaadi karo. Cid allaale iyo cidda ku lug yeelata inay siiso ama ay u doonto qof kaar uusan lahaynna waa dembiile, sharcigaana la tigsanaynaa.
Maxay tahay halista ay wajahayaan xoolaha Soomaaliya oo ah lafdhabarta dhaqaale? Wariyahayaga Xasan Haykal ayaa Garoowe waxa uu ka soo diray warbixintan.
Waa koox dhalinyaro dhaqaatiir ah oo iskooda isugu xilqaamay daweynta iyo daryeelka xoolaheena oo ah lafdhabarta dhaqaale ee dalkeena tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka 31 sano ka hor. Dhalinyaradan waxay barteen kuliyadda xanaanada xoolaha, daaweynta iyo weliba qaliimada ee jaamacadda Badda Cas Gaalkacyo. Halkan oo ah deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayay ka bilaabeen ololahooda daweynta xoolaha xanuunsan. Reer miyiguna ma aha kuwo fahansan xanuunada ku dhaca xoolahooda oo noloshooda inta badan ay ku tiirsan tahay, iyagoo sheegay in ay siin jireen daawooyin khaldan.
Ubadka waxaa ku dhaca xanuun leeyahay hafuuq, indhuhu ka riday, qaalintaas laba indhood dadan bay yidhaahdeen. Adugu 12 beri meelahaasay indhala'ayd. Anoo raba inaan maalin iyo laba baxnaaniyo kabacdi aan iska qalalno baa bay anoo soo dheelmaya waxay ku dhacday barkad kordhis ah. Ubadka cidiisa maqashay, waa igula cararday, waa ila baaratay, waa ku dhacday. Dee waa aragta, waa saasay, nabarkaasaa gaaray. Nasiib baa leeyahay inaan bireeyaan damcay, laakiin rag baa iga diiday oo raggan dhallinyarada, maasha Allah, xanaanada xoolaha bay ii waceen, waa ii dadaaleen, waa la tolay, waa la daaweeyey, waxaa loo qoray daawooyin tiro badan. Wataa waa biskooti, waa biskooti, wataa nasiib baa la yidhaahdaa.
Neefkan idaha ah ee idiin muuqda qaniinay ey. Dhakhaatiirtu waxa ay daryeel caafimaad u sameeyeen neefkan.
Xoolihii saas u gelayaa, dubka oo dhan buu la kacayaa. Hadda neefkan oo kale intaan dhan waa la kacay, xagan kale wuu la kacay, kuwo surku uu ku dhegdhega aragnay. Marka bulshada waxaan kala tirinayaa xoolahooda inay badqabkooda iyo caafimaadkooda mar walba ka warqabaan. Eygaas xaafadda joogana oo dadka yacni ay dhaheen eygaas xaafadda jooga inay baadi goobaan, waxaa dhici karta inuu raabiyo qabo.
Intay dhakhaatiirtu ku guda jireen safarkooda daryeelka iyo daweynta xoolaha, waxa ay qalliin ay ku sameeyeen sidoo kale neef ay dhalmadu ku raagtay oo dhali waayey. Tani inta badan way ku dhacdaa xoolo dhaqatada, waxaana dhacda in rida iyo waxartuba ay isku baktiyaan. Balse maanta waxay u muuqataa in xalkii la helay, dhakhaatiirtuna markan waxa ay qalliin ay ku sameynayaan neefkan oo ugu dambeyntii ay ku guuleysteen in ilmaha ay ka soo saaraan isagoo badqaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Neefkii ujeedaan waxa weeye waa ku guulaysanay inaan soo saarno neef orgi ah. Ugu dambeyn aan u bixinay Faarax. Faarax waxaan rajaynaynaa nolol iftiimaysa iyo barwaaqo iyo caafimaad, insha Allah.
Kuwani waa koox ka mid ah ardada Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho oo bartay kuliyadda xanaanada, kuwaas oo tababar ku qaadanayay jaamacadda Redison University. Waxayna ardadu booqasho ku tageen xarunta Almacruuf oo ah ardaaga geela, waxayna kusoo arkeen xoolihii sida geela, ariga iyo lo'da iyo calafka. Doctor Cabdimajiid Cabdiweli Diirshe ayaana hormuud u ahaa ardada. Markan dhakhaatiirtu waxay galeen qalliin ay ku sameeyeen neef ari ah oo ay ka soo gadeen saylada Gaalkacyo, kaas oo calooshiisa ay ka soo saareen baco, qashin iyo xargo. Doctor Cabdimajiid Cabdiweli Diirshe Duwe ayaa noo sharaxaya sida uu qalliinku u fulay.
Neefka hadda ujeedaan waxa ka soo saarnay baco aan is dhigi karno waa kiilo, waa ka badan yihiin. Waxaas arkaysaan waa baco, waxaan waa bac madow, waa bac khafiif, xargo uu neefkaas cunay weeye waxaad aad arkaysaan. Marka dadku haddaanan bacaha deegaanka yaalla xoolaha yani laga aruurin oo xoolaha badqabkooda aan laga fekerin, waxaan cunayno oo annagu aquudanayno xoolaha ayaa waxaan cunaya. Dhibaatada ugu weynna hadha waxayna qabsanaysaa annaga, maxaa yeelay cudurro zoonotic disease la yidhaahdo ama cudurrada isku gudbiyaan bini'aadamka iyo xoolaha ayaa jira. Waxyaalahaas ayoo kale ayaa ka qaadi karnaa. Cudurrada hadda brucellaka oo kale arka aan maqlayn oo kale, cudurradan la leeyahay salmonella oo kale, cudurrada mataqaanaa campylobacteriosis oo kale, xoolihii aan ka qaadna bakteeriyadii. Weliba kan haddarta waa si physical ah, waci way muuqdaan, soo ma aragti?
Inta badan waxaa jira caqabado soo food saara dhoofka xoolaha Soomaaliya, maadaama dalalka Carabta mararka qaar ay xayiraad ku soo rogaan dhoofka xoolaha, iyaga oo sabab uga dhiga in xoolaha Soomaaliya ay yihiin kuwo xanuuno qaba.
Mahadsani daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey warkii TV-ga Universal oon caawa si toosa idiga soo gudbinaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, aniyo asxaabtii kala duwaneed ee stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantayo waxaan idiga tegaynaa ciid wanaagsan, nabadgelyo.